Wadaadkii reer Hiiraan oo kale warkiisa oo kale wayaad. Nin Shacali Jawhar baa la yidhi ayaa Hiiraan yimid, meelahaas waqooyigu u badnaan jiray iyo galbeedka ayuu dadku wax ku bari jiray. Waa Sheekh Cabdinuur sheekhiisii, Sheekh Xamdaadi sheekhiisii, yaa kale, Sheekh Cali Xasan sheekhiisii wey. Haa, Sheekh Cali Jawhar Hiiraan buu yimid. Markaasuu meel muxaadara kale istaagay waano. Qolyaha reer Hiiraan waa niman dhib badan weeye. Waano dheer buu galay. Marka caamadii dadkii baa ooyey, waa la ilmeeyey, waa la khushuucay. Oday baa hawsha u dulqaadan waayey. Wuxuu idhi, Sheekha, hal baan leeyahay buu, idinkan ooyahayana hal baan idin leeyahay. Sheekhii wuxuu idhi, sheekha ii dambeeye, waa idinka wada fiiqfiiqlayn, horta ma dumar baa tii, maxaad loo ooyeysaa? Dumar baa ooyey, ilmada iska tiro, indhaha taagoo ninka la hadlay fiiriya buu, fiiq dambana ma maqli karo. Sheekha waxaan leeyahay buu idhi, adugu namiim baaba tahay buu idhi, ahlu naar baa tahay. Maxaa jira? Ilaahay addoomihiisaad wax u kala sheegaysaa buuhi. Namiimna wuxuu nabigu noo sheegay inaad ahlu naar u yahay, adugu namiim baaba tahay buuhi. Naar baa laydin geyn, meel baa laydinku kuusi, jahanabaa soo fakatay, waxaad ku hayso waa namiimnimo buuhi. Ilaahay addoomihiis baad isku diraysa, rufyaan baa tahay. Wixii ku dhacay Sheekh Cali Jawhar uu ka sheekay jiray, dhowr fadhi buu kaga sheekeeyey. Sheekh Macali Xasan baa waagu u tegey sheekha, yidhi, yaa tahay? Markaasuu yidhi, Xawaadlaan ahay. Markaasuu qisada oga sheekeeyey. Xawaadla soo nimanka sidaa ay galay maa buu yidhi. Sheekh Cali baa ka sheekeyn jiray. Marka waxaa weeye dadka diinka laguma diro.